Marka madaxweyne, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad kusoo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihiin inta kalena. Haddee hawshii aad qaranka uga maqnaaday oo doorashada la xiriirtay waa la ogyahay, inkastoo gobolka ugu culus oo siyaasiyiinta ugu culus ay kasoo jeedo, qabaa'ilka ugu fara badan oo wada qodxaha ay kasoo jeedaan, in si basar leh oo taagtaagsasho leh oo wixii la dhihi jiray hebel waa soo daaha laakiin waa imaana ah, intaba waa soo samaysay. Ii sheegeen ilmihiina sooma googoyn, habartiina ma dilin. Marmar qaarkood ilmuhu hadday habarta ku qalloocdaan, moogtahay, ilmaha la googooya. Marka alxamdulilah haddii Ilaahay kaa soo wada sama aruuriyey. Haddii waxa noo dhimanna waa doorashadii weyneed, ayadana waxaan rajaynaynaa si nabada in Ilaahay noogu qabsoomiyo, wax khayr qabana Ilaahay ka soo saaro.
Mudane madaxweyne, Hirshabeelle doorkan dalka waa ka gaar, teeramkan waa lagu qiray, hoggaanka ayaana iska leh, lagulama laha. Adaa u miiriyey, adaa u lug dhigay, intii kula shaqaynaysay garbaha kaa taagneydna waa kula aqbashay, waa kula qaateen. Sidaasaana keentay in wakhtigaas dheer habeen hore ay halkan nagula sugan yihiin labadii kursi ee ugu dambeysay, Islaawga iyo Xildhibaan Canoy, dadkii hadda ku soo baxay maantana aada nala joogto. Haddaaytana uu kaa soo horreeyey madaxweyne ku-xigeenka oo halkan soo gaaray si marka looga tashado aayaha qaranka Soomaaliyeed. Nin aniga yiri ma dhahay, aniga nin ma kuma marka lasoo qaato maamahada waxaan dhahaa qof, waayo nin iyo naag labadaba way gashaa. Qof aniga yiri dad iska reeb. Hirshabeelle ahaan madaxweyneyaasha kale dimuqraadiyaddii aad samaysaad uga duwan tahay. Waxaa kaloo uga duwan tahay oo aan la sheegin, xildhibaanada diyaaradaa lagu soo qaaday magaalooyinka, magaaladan Muqdishaa la keenay, meelo gaaraa laga dejiyey, shahaadaday qaateen, waa lagu celiyey diyaaraddii, haddana waa la keenay, waa dhaarteen. Adiga annaka nama xirin, meel naguma xirin. Markaan rabnana dibaddaa u dhoofaynay, markaan rabnana dowlad goboleedyada qaaraanba soo marnay, oo aniga dad badan oo Hirshabelle ka mid oo hadda holkaan fadhiyo Koonfur Galbeedaanba tagnayba aan imaanay. Taas waxay keenaysaa kalsoonida dadkaaga aa ku qabto, taasaan kuugu qabnaa. 30 ilaa 40 murashaxaa taagan, iyadoo sidaas ah aniga ma socod badnayna. Horta saddex afar waa arkay, saddex waa hubaa, saddexaan u sheegay afartameeyada sharaxan, saddex kamidaa arkay. Saddexdana waxaa u sheegay in adiga lagu sugaayo, waayo intaas haddaan samayn weyno wax kaleba ma samaynayno. Odayaa naga maqan inaan dhahno, inaan sheegno waayo ayagoo dabada laga wadaa nala tusaay, ayagoo meel lagu hayaa nala tusaay. Marka annaga intaasna inaan garan weyno annagana ma samaynin, nabadoonka ha yimaadaan dhehaynay. Marka madaxweyne keliya ma tihid, aabbaa tahay, ururiyaa tahay. Hirshabeelle waa soo dhistay, waa soo dhaqday, horeyaad usoo maamushay, dadkeedaa taqaanaa, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaba. Saasaa marka ku daba soconnaa.
Waxaan ku faani jirnay Hirshabelle ay noqon doonto meesha ugu dimuqraadiyeysan uguna doorashada wanaagsan. Aqalka sare markuu soo dhammaaday koobka ayaan qaadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa wax Soomaali iyo adduunka o dhan isaga markhaati kaceen. Golaha shacabka markay dhammaadeenna kaba sii fiican oo maxaan ku rahaa tii hore. Marka madaxweyne, weliba dee waxaan isaga tacsidinayna dhammaanteen haddana meeshii ugu dhibaatayii khasaaraha badnayd inay noqotay, yani intay doorashada socotay masiibooyinka ka dhacay magaalada Beledweyne. Wax Ilaahay qadaray ahayd. Insha Allahu tacaalana wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah bogsiiyo. Madaxweyne, annagu haddaan nahay xildhibaanadii federaalka Hirshabelle, maxaan ku rahdaa, soo doorateen, insha Allahu tacaala wanaaggii iyo dadaalkii aad samaysay waxaan diyaar u nahay inaan insha Allahu tacaala Soomaalina ku matalno, guud ahaan dalkaana mas-uuliyadda naga saarna aan gudanno, Hirshabeellena si gaar ah inaan insha Allahu tacaala u gudanno. Madaxweyne, soo dhawow. Waqti adag ayaa la joogaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaya inta dhiman Ilaahay inuu dalka guud ahaan u fududeeyo. Intii soo dhaweysay maanta, maxaan ku rahdaa, iyadana dee u istaagtay madaxweynaha, waxaan insha Allahu tacala ugu mahadnaqaynaa dadaalkeedii iyo qoraxda intay taagneeb, aad bay ugu mahadsan yihiin. Madaxweyne, Hirshabeelle doorashadii dalka ka dhacday guud ahaan Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteenba nuucay ahayd meesha keliya ee la dhihi kara deegaan doorashooyinkeeda labadii si sax way ugu dhaceen doorasho, xildhibaanka soo baxayaan aan la aqoonin, waxay noqotay Hirshabelle. Taasna waxa weeye Ilaahay fadligiis, waxa weeyaan adiga sabab u ahaa iyo intii kula shaqaysayba. Marka ammaantaas ayada annaga sida wax loo iibsada ma naqaano, laakiin dadku qaar hadday ahaan lahayn ama dowlad goboleedu qaar ay ahaan lahayn wax waxa sameeyey, xaflado iyo boorar ayaa la dhejin lahaa magaalada dhan ay kugu celahayd. Laakiin Ilaahay idinkii insha Allahu ta xaflado iyo goglo kale iyo sumaashooyin kale ayaan ka dhigan doonaa.
Hambalyo, adinkaa laydinka rabaa reer Hirshabelle inaad bilad sharaf guddoonsiisaan maanta madaxweyne Guudlaawe. Waxaan leeyahay wuu mutaystay, wuxuu ka mudan yahay. Way jiraan maamulo badan oo tartamo lagu qabtay, laakiin maamulkiisa wuxuu ka ahaa maamul ka gooni ah. Waanan rajeynaa insha Allah inay ku mataqaana ku sharfaan oo laguna xasuusan doono wixii aad qabatay iyo waxaad samaysay, laguguna abaal marin doono. Ma jirin tartamo. Tartankayga markaan ka reebo aniga waa meesha bilowga aan soo bilaabay markaan ka reebo, waxay ahayd meesha keliya oo inta lagu tartamo aan la ogeyn qofka soo baxaya ama qofka imaanaya. Waxaa iiga muuqda halkan oo fadhiya xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka Hirshabeelle oo qanacsan oo kuna qanacsan maantana aysan jirin qof ciil ugu qaba madaxweyne Guudlaawe, qof ciil ugu qaba uusan jirinin. Ma jiro qof shahaado loo diiday, ma jiro qof tartan loo diiday. Si waxay u tartameen cajaa'ib ah oo mataqaanaaye adduunkuna ogyahay, aadanaha ku nool dadka meesha reer Hirshabeellena ay ogyihiin. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Magaaladii Muqdisho ahayd oo howlo ay ka socdaan cajiib ah ayaa ma taqaannaa kolleytaba u timid howlo shaqo. Waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii doorashada cadaaladda ahayd uu u sameeyey inuu madaxweyne cadaaladana wax uga raadiyo. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, insha Allah waana mahadsan tahay hawsha u timidna Allah kuu fududeeyo. Sidii imaamada ka dhawaajisaba ay tiri, xildhibaanadaadii xildhibaano meel ku xareysan ma ahayn, laakiin in mataqaana mentally la isku xareeyo waxaa ka fiican in sida wanaagga leh ee adi aad qalbiyan ay kuu ayidsan yihiin ama ay kuu garab joogaan maanta ama ay diyaar kuu yihiin ayagoo faraxsan, cidina soo qasbin ay halkan kuu taagan yihiin. Marka waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, soona dhawow insha Allah.
Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta badan oo ka soo qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee madaxweynaha Hirshabeelle, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo taariikhi ah, mudane madaxweyne. Waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maatinkaaga, soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho, kadib markaad cani shaqo culus aada ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo safarkii kale oo ka sii dheeraa ee ahaa magaalada Beledweyne oo muxuu ahayto doorashooyinkii ayaga ahaana ahayd waxaa ku mashquulsaneed. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, howlahaas culayska badnaa siduu Ilaahay kugu sakhiray uguna guntatay ugana soo dhalaashay. Runtii waxaan rabnaa inaan kaaga hambalyeyno soo dhoweynta ka sokow. Aan ku leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, hambalyo, waana mudan tahay runtii. Maxaa yeelay waxaa yacni runtii in la xuso ah in Hirshabeelle ay ku sifowday horyaalkii dimuqraadiyadda iyo cadaaladda runtii, taasoo weliba lagu asteeyey sida aad lala socdaba international community-ga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Taasna waxay noo tahay annagana sharaf weynay noo tahay doorkaas yacni dimuqraadiyadda horyaalkan ka noqonnay iyo cadaaladdaba. Taasna waxaa lagu mutaystay dadaalkaagii iyo cadaaladdaadii iyo in aad yacni ku salaysay qaab dimuqraadi ah doorashadii ka dhacday Hirshabeelle oo ugu dambeysay shalaydan iyo habeen horeba. Marka waxaan ku leenahay mar kale kuma sii dheeraanayo, waxaan kaaga hambalyaynaynaa dadaalkaas ballaaran, taasaana maanta keentay soo dhoweyntan baaxadda leh. Runtii waa mida mutaysatay. Waxaan ku leenahay halkaada ka sii wad. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii labada aqal, haddaan nahay xildhibaanadii stateka iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle iyo aqoon-yahanka iyo culamadiinka iyo dhaqankaba, waa ku taageersan, waa kugu garab taagannahay shaqadaas culus oo Ilaahay kuu soo fududeeyey. Waxaan ku leenahay guulayso, guulayso, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.